Wakhtiyadii u dambeeyey ma dareentay inaad weyday dhadhankii nolosha? Ma is aragtay adiga oo maxbuus u noqday mid ka mida balwadaha casriga sida moobeelka, scrollinka TikTok, Instagram, Snapchat iyo xataa Facebook, adiga oo tamartaadii iyo firfircoonidaadii dhallinyarnimo ee aad ku dhisan lahayd mustaqbalkaaga ku aasaya muuqaaladaas gaaggaaban, caadada xun iyo daawashada muuqaalada liita, taasoo dhaawacday shakhsiyadaada, saamaysay diintaada iyo noloshaada, hoosna u dhigtay waxqabadkaaga iyo horumarkii aad samayn lahayd? Daawashada filmaanta iyo musalsalaadka, adiga oo intaasoo saacadood ku bixinaya daawashada filmaan iyo musalsalo, laakiin ka caajisaya inaad hal saac geliso barashada xirfad aad berri ka maalin dhaqaale ka samayn karto. Balwadahaas waa sida maandooriye ku seexinaya, kaa jeedinaya ahdaaftaada iyo mustaqbalkaaga, kuguna mashquulinaya humaag. Waxa ugu badan ee isbeddelka kaa hortaaganna waa dibudhigista iyo adiga oo leh mar uun waan joojin doonaa, taasoo ka dhigan inaad si fiican ugu dhacday dabinka dobaminka. Haddaba xalku waa maxay? Haddii ay kaa go'an tahay inaad isbeddel dhab ah samaysid, waxaan kugula talinayaa inaad daawato silsiladan aan ku sharaxayno buug runtii aad u saamayn badan. Kusoo dhowaada xalqada koowaad ee sharxidda buugga Dopamine Nation, ummadda doobaminka. Anna Lembke, qoraayadda buugga Dopamine Nation, waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada dhimirka. Shaqadeeduna waa daaweynta cudurrada dhimirka ee la xiriira balwadaha. Waxay daaweysaa dadka qaba balwadaha kala duwan sida daroogada iyo maandooriyaasha, iyo sidoo kale dadka qaba balwadaha casriga sida moobeelka, baraha bulshada iyo muuqaalada gaagaaban, filimaanta iyo musalsalada aadka u badan, iyo xitaa caadooyinka xun iyo daawashada muuqaalada liita. Haddaba Anna Lembke waxay leedahay goob caafimaad oo ay ku qaabisho bukaanadaas qaba balwadahaas kala duwan. Muddo aad u dheer markii ay ku jirtay majaalkan oo ay la kulantay bukaanno aad u badan oo ka cabanaya balwadaha casriga, waxay aragtay in dhibaatadu aysan ahayn keliya mid ku kooban dad yar oo ay tahay mid saamaynteeda ay ummadoo dhan ka cabanayaan. Waana markaas marka ay u qalin qaadatay qoridda buuggeedan Dopamine Nation, ummadda doobaamiinka. Fikradda buuggu waa bukaanadaas badan ee ku soo booqanaya goobteeda caafimaadka ee ka cabanaya balwadahaas ayaa waxay go'aansatay inay ka dhex doorato qisooyinka ugu saamaynta badan ee ay la kulantay, kadibna ay ka qorto buuggan. Qisada bukaan ku soo booqday goobteeda caafimaadka oo ka cabanaya qabatinka balwad gooniya. Ugu horrayn waxay noo soo bandhigi qisadiisa iyo dhibaatada uu ka cabanayo, kadibna waxaynala wadaagi xalal qof waliba oo sameeya uu mushkiladaas kaga guulaysan karo. Haddaba aynu u dhaadhacno gunta hoose ee buuggan, innaga oo ku bilaabayna qisada bukaanka ugu horreeya ee ay ka sheekaysay Anna Lembke, oo ah nin lagu magacaabo Jacob oo ka cabanaya mushkilad ay dhallinyar badan maanta ka cabanayso oo ah qabatinka balwadda caadada xun. Anna Lembke waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid a goobta shaqada waxaa igu soo booqday nin lagu magacaabo Jacob. Waxa ay soo wacay shaqaalaha soo dhoweynta, waxayna igu dhaheen, Doctora Lembke, waxaa ku sugayaa Jacob. Waxaan ka soo baxay xafiiskayga si aan u soo dhoweeyo. Markii ugu horraysay ee ay indhahaygu qabteen, waxaan arkay inuu yahay nin soo jiidasho leh, dhoolla caddeyn qurux badan, da'diisana aan ku qiyaasay 60 jir. Markaan kor ka arkayay iilama muuqanin qof ka cabanaya balwad amaba xanuun nafsi ah. Kadibna waan salaamay. Soo dhowow Jacob, waxaan ahay Doctora Lembke. Waxay leedahay intaas kadib waxaan isku soo raacnay xafiiskayga. Markii aan ishor fadhiisannay, wadahadalka yaguna uu bilowday, ayaa waxaan weydiiyey sababta uu meeshan u yimiday. Sidaas ayuu ii soo fiiriyey, cabbaar ayuu aamusnaa. Markaas ayuu igu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaad nin ahaato. Waxay leedahay markuu sidaas yidhi, isla markiiba waan fahmay inaan ka hadli doonno wax galmo la xidhiidha. Laakiin aniga oo istoqomaynaya iskana dhigaya inaanan waxba fahmin ayaan ku idhi sabab. Waxa uu igu yidhi, maxaa yeelay way kugu adag tahay ka dumar ahaan inaad dhegaysato dhibaatooyinkayga. Waxaan ugu jawaabay, waxaan ku xaqiijin karaa maadaama oo aan ahay dhakhtarad majaalkan ku jirta inaan maqlay wax weliba oo aan maqli lahaa. Markaas ayuu isaga oo wejigiisa xishood ka muuqdo igu yidhi, waxaan ka cabanayaa balwadda caadada xun. Jacob waxa uu bilaabay inuu si faahfaahsan uga hadlo dhibaatadiisa, heer uu sheegay in balwaddani ay gaadhsiisay maadaama oo uu injineer ahaa inuu samaystay aalad uu ku sameeyo caadadaas xun. Mar kasta oo uu dareemo walbahaar, murugo amaba cidlo, halkii uu xal kale raadin lahaa, waxa uu u ordi jiray dhanka aaladdaas si uu u helo farxad degdeg ah oo daqiiqado ah. Laakiin markuu sidaas u sameeyo, daqiiqado yar kadibba waxa uu dareemay xishood, isyasid iyo niyad jab. Balwaddani waxay gaadhsiisay inuu ka go'o bulshada, inuu shaqadiisa dayaco, mar walibana uu dareemo niyadjab joogto ah. Anna Lembke waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in arrinku kuula muuqdo mid ghariib ah, ninkanina uu yahay nin aad u fogaaday, laakiin waxaa xaqiiqo ah in qof waliba oo inaga mid ah uu leeyahay aaladdaas Jacob oo kale iyo mushkiladda qabatinka balwadda Jacob oo kale.
Qasab ma aha in balwadda noloshaada sidaas xun u saamaynaysa ay keliya ahaato caadada xun iyo waxyaabaha la midka ee waxaa laga yaabaa inaad leedahay balwad shay aad u malaynayso inuu wanaagsan yahay, laakiin noloshaada u burburinaya, sida Jacob oo kale. Anna Lemke waxay leedahay, tusaale ahaan, anigu waxaan lahaa balwad ah akhrinta bugaagta riwaayadaha ah. Qabatinkayga akhrinta riwaayaduhu waxa uu gaadhay heer aan ku sigtay inaan kala tagno ninkayga, waayo ilmahayga iyo xitaa shaqadayda. Bal ila suurayso, akhrinta bugaag isku beddeshay balwad ayaa heerkaas gaadhsiisay. Maxaad u malayn adiga oo laga yaabo inaad leedahay balwad ka xun, sidee noloshaada u burburin kartaa? Anna Lemke waxay leedahay, wakhtigayga oo dhan waxaan ku bixin jiray akhrinta riwaayadaha, aniga oo akhrin jiray riwaayad weliba oo iga soo horbaxda, ha ahaato mid wanaagsan amaba mid xun, taasoo keentay inaan dayaco reerkayga, ninkayga iyo ilmahayga. Sidoo kalena waxaan akhrin jiray riwaayadaha ilaa wakhti dambe habeenkii, aniga oo dhafri jiray, taasoo dabcan saamaysay shaqadaydii, heer aan waayi gaadhay oo layga eryi gaaray shaqadayda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee akhrinta riwaayado amaba si guud akhrinta buugaagtu ay u noqon kartaa wax xun? Qaaciidadan qabso: wax weliba ha xumaado ama ha wanaagsanaado haddii uu xadkiisa dhaafo, waxa uu isku beddelaa lidkiisa. Akhrinta riwaayadaha ee Anna Lemke waxay isku beddeshay balwad, taasoo keentay inay dayacdo reerkeeda, dayacdo bukaanadeeda iyo shaqadeeda, xitaa dayacdo arrimaheeda shakhsiga ah. Waxay leedahay, waxaan gaadhay heer aan naco inaan guriga ka baxo, inaan dadka dhex galo oo aan nolosha caadiga ah u baxo. Keliya waxaan rabaa inaan ku dhex noolaado bogagga aamusan ee bugaagta riwaayadaha. Marka waxaad ogaataa, wax waliba oo aad qabatinto oo balwad isku beddela, ha ahaado wax wanaagsan amaba wax xune, saamayntiisu waxay ka muuqani noloshaada. Waana middaas midda ku dhacday Anna Lemke iyo Jacob, oo labaduba yeeshay laba balwad oo aad u kala duwan, laakiin saamayn isku mid ah ku yeeshay noloshooda. Jacob yaraantiisii ayaa waxa uu ku dhacay dabinka caadada xun, laakiin markii uu soo gaadhay da'da 23 jirka ayaa waxa uu xiriir dhex maray gabadh, kadibna waa uu guursaday. Guurkaasina waxa uu xal u noqday dhibaatadii oo wuu joojiyey caadada xun samaynteeda, isaga oo nolol qurux badan la wadaagay xaaskiisa. Dabcan casrigan aan noolnahay runtii guurku waa badbaado, maxaa yeelay xumaantu meel weliba ayay taallaa oo adiga oo aan raadsanin ayay lugahaaga kugu imani. Marka haddii aad awoodid inaad guursatid, dib ha u dhigin ee guurso si aad uga badbaado lacnadda casrigan. Jacob waxa uu ka soo jeedaa bariga Yurub, laakiin markii uu guursaday ayaa waxa uu u soo wareegay Jarmalka. Nasiib xumo, Jacob waxa uu leeyahay, markii aan Jarmalka imiday waxaan arkay xumaantii oo meel weliba daadsan. Waxaan arkay muuqaalada anshaxumada oo lagu soo bandhigayo shaleemooyin. Sidoo kalena waxaan arkay bandhigyo toos ah oo aysan dadku xumaanta la dhuumanaynin. Magaalada aan soo degnayna howlahaas caan ayayba ku ahayd, laakiin dabinkaas ma aanan ku dhicin oo naftayda loolan adag ayaan la galay. Muddo 10 sano ahna naftayda waan ka ilaalinayay inaan dabinkaas ku dhaco oo aan mar kale ku laabto caadadii xumayd. Laakiin markii la soo gaadhay 1995-tii wax waliba way isbedeleen. Anna Lemke waxay leedahay, waxaan weydiiyey maxaa isbedelay, markaas ayuu iigu jawaabay internetka. Waxa uu leeyahay, isla markii la bilaabay in internetka lagu faafiyo muuqaalada anshaxumada ah, waxaan dib ugu laabtay balwadahaygii iyo caadadii xumayd oo naftayda waan ka celin waayey. Noloshaydiina mar kale ayay burburtay. Heer waxaan gaadhay inaan ku sigto inaan nafta isdhaafiyo kadib markii shaqadayda, xaaskayga iyo wax weliba oo aan haystay aan waayi gaadhay caadadan darteed. Doctora Lemke waxay leedahay, sahlanaanta helidda daroogadu waa sababta ugu weyn ee qabatinka, maxaa yeelay qabatinka inaad shay gooni ah qabatinto waa caado. Caadaduna mar weliba oo ay sahlan tahay inaad samayso oo ay kuu fududahay waa mar weliba oo aad si joogto ah u samaysid. Tusaale aan soo qaadanno caadada wax akhriska. Waxaa laga yaabaa inaad wax akhriska u aragtid caado ay adag tahay in la joogteeyo, laakiin ka waran haddii aad ka dhigtid mid sahlan? Tusaale, inaad buugga dhigtid sariirtaada agteeda, kadibna aad tidhaahid keliya maalintii waxaan akhrin hal bog. Markaas aad buu kuugu fududaanay wax akhrisku, maxaa yeelay waxaad ka dhigtay mid sahlan. Caado welibana waa sidaas. Mar weliba oo ay samaynteedu sahlanaato, si joogto ah ayaad u samayni, maxaa yeelay mar weliba caqligaagu waxa uu doortaa doorashada sahlan ee fudud. Midkee kuu fudud, inaad saacad xirfad ku barato iyo inaad moobeelka TikTok ka daawato? Midkee kuu fudud, inaad filim daawato iyo inaad buug akhriso? Markaad moobeelkaa soo qabsato, midkee kuu fudud, inaad daawato muuqaallo qosol iyo entertainment ah iyo inaad daawato muuqaalada xoggoob ee faa'iidada leh? Caqligaagu mar weliba waxa uu ku geyn oo uu jecel yahay doorashada sahlan. Haddaba Jacob waxa uu leeyahay, markii aan Jarmalka u soo guuray waxaan is-ilaalinayay muddo 10 sano ah, laakiin markii internetku yimiday wax walibana ay sahlanaadeen, waxaan ku dhacay dabinkii. Dib ayaan ugu laabtay caadadii xumayd iyo muuqaaladii anshaxumada ahaa.
Sidaan isku lahaa mar uun waa joojin doontaa ayay iila soo gaadhay maanta oo aan jiro da'da lixdameeyada. Jiilkeenna waxaa ku dhacay isla waxaas Jacob ku dhacay oo kale. Markii ay wax weliba sahlanaadeen, nolosheennii dhanka xun ayay isku beddeshay, waxaana batay qabatinka caadooyinka xun ee aan ka cabanayno. Tusaale, haddii aad leedahay balwadda cunidda cuntooyinka degdegga ah ee caafimaadka u daran, waxaa kaa xigta inaad kilig telefoonkaaga ku siiso si aad u dalbato oo isla fadhigaaga lagugu keeno. Haddii aad leedahay balwadda sigaar cabista, waxaa laguu soo saaray aaladda veebka, taasoo ka dhigtay caadada sigaar cabista mid aad u sahlan oo aad meel weliba ku cabbi karto, maxaa yeelay ma laha wax ur ah. Arrintaas oo aan si aan horey loo arag kor u qaaday tirada dhalinyarta cabta sigaarka. Haddii aad leedahay balwadda daawashada filimaanta iyagoo luuqadaada hooyo ku turjuman, ayaad si firii ah uga heli kartaa internetka. Haddii aad leedahay balwadda dobaamiinkana, moobeelka ayaa ah isha ugu weyn ee aad sida ugu fudud uga heli karto wax weliba oo ku siinaya raaxo degdeg ah, korna u qaadaya dareenkaaga farxadda. Waana taas midda ay ka hadlaysay Anna Lembke, ummadda dobaamiinka. Waana dabinkaas dabinka ugu halista badan ee ay ku dhaceen dhammaan shucuubta caalamku. Anna Lembke sababta ay u soo qaadatay qisada Jacob ma aysan ahayn inay ka hadasho balwadda caadada xun amaba daawashada muuqaalada liita, ee waxa ay ka hadlaysay balwad ka halis badan kana saamayn badan oo ah raadinta raaxo iyo qabatinka dobaamiinka. Hormoonkan lagu magacaabo dobamiinku waa sayidka hormoonnada, waa isha murugadaada iyo farxaddaada, qosolkaaga iyo oohintaada, jacaylkaaga iyo nacaybkaaga, xamaasadaada iyo caajiskaaga, wax weliba isagaa xakameeya, si toos ah amaba si aan toos ahayn. Markaad shay gooniya amaba caado gooni ah aad muddo dheer si joogto ah u samaysid si aad dobaamiin iyo reereen aad u dareento, hormoonkan waa uu isxidhi, oo haddii aad isla caadadii mar kale samayso, dareenkii farxadda iyo raaxada ahaa ee aad heli jirtay ma helaysid. Si aad dareenkaas u laba heshana, waxaa qasab ah inaad levelka kor u qaaddo oo wixii aad samayn jirtay wax ka sii daran oo ka sii xun aad samayso. Tusaale, cunidda macmacaanka. Bilowga hal shukulaato ah markaad cunto, waxaad yar dareemi dhadhan yar oo macaan iyo dareen yar oo farxad ah. Maalinta labaad labo ama saddex ayaad u baahani si aad u hesho isla farxaddii iyo dhadhankii. Ugu dambayntana, xitaa bac dhan oo shukulaato ah haddaad cunto, ma dareemaysid wax isbeddel ah oo si iska caadi ah ayaad cuni. Sidaasi la mida baraha bulshada iyo muuqaalada gaagaaban. Marka hore 30 daqiiqo oo scrolling aad muuqaalo gaagaaban daawato ayaa kugu filnaani si aad entertainment iyo reenreen yar aad u hesho. Laakiin bilooyin yar kadib, xitaa haddii aad 4 saacadood TikTok dhex fadhidid, ma dareemaysid wax reenreen ah. Markaasaad abiska kolba mid u wareegi. TikTok baad ka soo bixi, WhatsApp baad yar geli si aad dhowr fariimood uga jawaabtid, Snapchat baad haddana dhowr daqiiqo oo ku soo qaadani, kadibna Instagram baad dhowr story ka soo daawani, haddana YouTube baad aadi. Kolba meeshii aad wax yar oo caajis ah aad ku dareentaba waad ka carari, adiga oo raadini meel kale oo aad ka hesho dareen yar oo raaxo iyo farxad ah. Waana taas midda ay ka sheekaynayso Doctora Lembke. Waxay leedahay casrigan balwadda aan kulligeen wada qabatinnay waa balwadda raadinta raaxo. Meel weliba waxaan ka raadinaynaa waxaan raaxo ku dareenno. Ma rabno inaan in yar caajisno. Waxaan rabnaa in filimka aan daawanayno uu daqiiqad weliba xamaasad lahaado si aad farxad yar u dareento. Waxaan rabnaa inaan xidhanno dhar qurux badan si bannaanka markaan marayno aan farxad yar u dareenno. Cuntada ugu macaan ayaan lacag ku bixinaynaa, innaga oo rabnaa inaan ku raaxaysanno cuniddeeda. Muuqaalada gaagaaban markaad daawanayso, muuqaalka aad in yar caajis ka dareento, isla ilbiriqsigaabaa waad dhaafini, adiga oo raadinaya mid ka xamaasad badan. Caadada xun waxaad samaynay markaad in yar oo murugo iyo caajis ah dareento. Si aad dareenkaas xanuunka badan uga cararto ayaad caadada xun u samayni, adiga oo raadinaya inaad dareen yar oo raaxo ama farxad ah dareento. Nolosheenna oo dhan waxay noqotay raadinta dobaamiin iyo dareen reereen ah, innaga oo si weliba oo aan ula dagaalami karno ula dagaalamayna caajiska. Tusaale, goormaa kugu dambaysay adiga oo inta aad moobeelka iyo wax weliba oo ku mashquulinaya iska fogayso, aad keliya iska fikirto, adiga oo saqafka kore ee guriga daawanaya? Waagii hore dareen yar oo macaan bay lahayd inaad saqafka kore iyo waxyaabaha hareerahaaga ka muuqda aad iska daawato, daawashada daaha waxyaabaha ku sawiran, sida uu u xardhan yahay roogga guriga yaalla iyo waxyaabaha la midka. Laakiin maanta haddii lagu weydiiyo daaha guriga ku xidhan noociisa iyo qaabka uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo. Maxaa yeelay caajiska aad la dagaalamayso ayaa wax weliba oo dhadhan lahaa waagii hore hadda ka dhigay wax aan dhadhan lahayn. Waagii hore adiya saaxiibkaa markaad isku timaadaan, waxaad ka sheekaysan jirteen waxyaabo aad u badan, idinka oo laga yaabo inaadan wakhtiga dareemin, laakiin aad saacado aad u badan is ag fadhideen idinka oo wada sheekaysanaya. Laakiin hadda saaxiibkaabaad makhaayad isku raacaysiin, wax yar baad wada sheekaysanaysiin, kadibna qof waliba moobeelkiisa ayuu la soo kala bixi. Yaraantaydii waxaan xasuustaa, dabcan moobeello ma aanaan haysanin. Haddaba habeenkii inta aan la seexanin marka la caweynayo, Waxaan aad u jeclaan jiray inaan hooyaday soo ag fadhiisto marka ay la sheekaysanayso islaamaha baadiyaha nooga yimid ee martida noo ah, dhakhtar iyo waxyaabo noocaas ahna u yimiday. Marka ay ka sheekaynayaan sheekooyinka baadiyaha, waraabe waa reerka soo weeraray, nin uu libaax dilay iyo waxyaabaha la midka, sheekooyinkaas waxay iigu socon jireen si aadan malaysan karin. Laakiin maanta dabcan sidii hore dhadhan ma laha, maxaa yeelay waxaan qabatinay balwadda doobaamiinka iyo raadinta raaxo degdeg ah, innaga oo caajisku uu noqday cadowgeenna koowaad, si weliba oo aanu la dagaalami karnana ula dagaalamayna. Laakiin waxaad qabsataa xaqiiqadan khadhaadh: caajisku waa aabbaha hal abuurka. Haddii hawl weliba oo aad qabanaysid ay keliya ahaato wax xamaasad leh oo aan caajis ku jirin, weligaa horumar iyo hal abuur lama imaanaysid. Maxaa yeelay wax weliba oo horseeda guul iyo horumar waa wax caajis ah. Akhrinta buug waa caajis, keliya bogag aamusan oo aad gedgedinayso, laakiin waa wax shakhsiyadaada dhisaya oo kor u qaadaya. Barashada xirfad waa shay caajis ah. Aadidda jiim iyo samaynta jimicsi waa wax dhib badan oo caajis ah. Isku soo wada duubo, wax weliba oo horumar ku gaadhsiin kara waa wax caajis ah oo dulqaad u baahan. Marka haddii aad keliya noloshaada raadiso inaad samayso waxyaabaha aad jeceshahay oo aad farxad ka helayso, weligaa horumar ma samaynaysid. Maxaa yeelay waa in hawl aadan jeclayn aad qabataa si aad u gaadho wax aad jeceshahay. Marka qaybtan waxaan rabnaa keliya inaan isla qiranno inaan leenahay balwad. Balwaddaa laguu sheegayo keliya ma aha daroogo, caadooyinka xunxun iyo waxyaabaha la midka. Waxaan leenahay balwad aad uga halis badan oo ah balwadda raadinta raaxo joogto ah iyo dopamine sarreeya. Haddii aan dib ugu laabanno qisadii Jacob, Jacob waxaa ka dhintay xaaskiisii koowaad, kadibna waxa uu guursaday xaaskiisa labaad. Laakiin muddo markii ay wada noolaayeen, xaaskiisu waxay daahfeeday oo ay aragtay mushkiladiisa ah qabatinka muuqaalada anshaxumada ah, waxayna go'aan ku gaadhay inay ka tagto. Sababtuna waa caadooyinkiisa liita ee uu ka takhallusi waayey. Markii uu u tegay Anna Lembke, waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan kugu imiday aniga oo jira da'da lixdameeyada, waxaan ka cabanayaa dhibaatadaas ee fadlan i caawi. Maxaan sameeyaa? Wax waliba oo aan sameeyo waan ka bixi la'ahay xaaladdan." Dhibaatada qabatinka balwaddanina waa sidaas. Waxaad isku malaynaya inaad xakamayn karto, laakiin waxaad arki iyada oo noloshaada ku noqotay guntin aad u adag oo aan la kala furi karin. Anna Lembke waxay leedahay, kulligeen waxaan leenahay balwaddaas Jacob oo kale. Ma aha balwadda caadada xun, ee waa balwadda aan kulligeen ka cabanayno ee ah raadinta raaxo iyo farxad. Haddii aad leedahay caado xun, kama dhigna inaad jeceshahay caadadaas xun. Ma jiro qof jecel caadooyinkaas liita, laakiin qofku waxa uu raadinayaa waxa uu ku jabiyo caajiska oo uu ku dareemo reerayn, taasoo keenaysa inuu u cararo dhanka caadooyinkaas xun, isaga oo dareenkaas raadinaya. Haddaba waa inaad qirataa inaad leedahay balwadda raadinta raaxo iyo reereyn iyo la dagaalanka caajiska. Haddii aad aragtid adiga oo mar waliba raadinaya wax kor u qaado hormoonkaaga dobaminka, waxaad ogaataa in nolosha aad ku nooshahay ay u baahan tahay restart degdeg ah. Maxaa yeelay sidaasi dabiici ma aha, oo nolosha dabiicigu waa isku dheelitirnaan iyo inaad qabato howle aad caajis ku dareemayso, laakiin natiijadeedu ay faa'iido weyn kugu soo celinayso. Haddaba qaybtan waxaan isla qiranay in caado xun oo kasta iyo balwad weliba oo aad ka cabanayso, waxa ka dambeeya ee kugu riixaya inaad samayso waa raadinta raaxo iyo reereyn. Taasina waa balwadda koowaad ee aan rabno inaan isla qiranno. Qaybta xigta waxaan ugaga hadlaynaa balwadda labaad oo ah lidka, taasoo ah balwadda ka cararidda xanuunka. Ka waran inaad leedahay laba balwad oo lid isku ah? Midda koowaad waa raadinta raaxo, midda labaad oo iyaduna ay aad muhiim u tahay inaan fahanno waa ka cararidda xanuunka. Anna Lembke waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah sannadii 2018-dii, sidii caadada ahayd waxa ay soo wacay qaybta soo dhoweynta, waxayna ii sheegeen in bukaan lagu magacaabo David uu isugayo. Waxaan David ku soo dhoweeyey xafiiska, isa salaamid kadibna waxaan weydiiyey su'aashii caadada ahayd: maxaa ku keenay halkan? Waa maxay dhibaatada aad ka cabanayso? David waxa uu leeyahay, dhibaatadaydu waxay soo bilaabatay sannadkaygii labaad ee jaamacadda, gaar ahaan maalintii aan go'aansaday inaan booqdo xafiiska adeegyada caafimaadka maskaxda ee ardayda. Lembke waxay leedahay, waxaan weydiiyey maxay ahayd dhibaatada aad ka cabanaysay? Markaasuu David yidhi, dhibaatadaydu waxay ahayd waxaan dareemi jiray welwel aad u daran, heer uu xataa saameeyey jidhkayga, aniga oo cabsanaya, gariiraya, xitaa dhididaya. Dhibaatadayda kalena waxay ahayd cabsi aan ka qabay inaan dadka hor istaago oo aan ka hor hadlo. Markaan dadka hor istaago ee aan rabo inaan wax soo jeediyo, waxaan bilaabay cabsi, welwel, isku dhexyaac iyo aniga oo xataa garan waayaya wax aan ku hadlo, taasoo keentay inaan ka dhuunto maado weliba oo presentation iyo dadka hor hadlin leh. Marka waxa uu leeyahay, markii aan xafiiska booqday, waxaan la kulmay khabiir nafsiyeedka, psychologist.
Kadibna waxaan u sharaxay dhibaatadayda, inaan ka cabanayo welwel badan, dadka hortooda aanan ka hor hadli karin, sidoo kalena ay dhibcahaygu aad u hooseeyaan, taasoo saamaysay nafsiyaddayda. David waxa uu leeyahay waxa uu soo hordhigay warqad imtixaan ah si aan uga shaqeeyo. Imtixaanka waxaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo 45 daqiiqo, laakiin David waxa uu kaga shaqeeyey keliya 5 daqiiqo, warqadiina waa uu dhiibay. Marka imtixaan loogu talagalay in lagaga shaqeeyo 45 daqiiqo oo si fiican loogu fiirsado jawaabaha, aad uga shaqayso keliya 5 daqiiqo, dabcan taasi waxay muujinaysaa in meesha khalal weyni ka jiro oo ay wax khaldan yihiin. Haddaba dhakhtarkii markii uu warqaddii akhriyey, isla markiiba hoosta ayuu ka xariiqay. Waxa uuna ku yidhi, waxaa ku haya laba xanuun. Midka koowaad waa ADD, xanuunka feejignaanyarida, kaasoo ka dhigaya qofka inuusan awoodin inuu si joogto ah diiradda u saaro hal shay muddo aad u dheer. Midka labaadna waa GAD, xanuunka welwelka guud, kaasoo qofka ka dhigaya inuu dareemo welwel ama cabsi joogto ah xitaa marka aysan jirin sabab muuqata. Meesha uu dhakhtarku ku galay khaladka ugu weyn nolosha Davidna ku burburtay waa halkan. Maxaa yeelay Anna Lembke waxay leedahay arday kuu yimiday oo ka cabanaya welwel iyo cabsi uu ka qabo dadka hor hadlidda iyo dhibcihiisa oo hooseeya. Soo arrimahaasi oo dhan dabiici ma aha? Dabcan waa dabiici. Ma jiro arday aan waxaa soo marin. Qof waliba oo maanta ardayda si fiican uga hor hadla bilowgii wuu cabsan jiray oo way ku adkayd. Laakiin waxa aan dabiiciga ahayn waa hadalka uu dhakhtarku ku yidhi David kadib markii uu David weydiiyey, maxaan sameeyaa oo aad igula talinaysaa? Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, hadda markaad iga baxdo waxaad u tagtaa dhakhtar nafsiyeed si uu daawo kugu qoro. Casriga aan noolnahay waa casri aad u halis badan. Anna Lembke waxay leedahay khabiirkan xitaa ma uusan ku fikirin beddelkii uu daawo kula ordi lahaa inuu wiilkaas si fiican u waraysto, habnololeedkiisa waraysto, rootiinka uu ku nool yahay ka waraysto, isagaa oo weydiinaya su'aalo caadiya, laakiin xaaladahan oo kale muhiim u ah. Sida hurdo fiican ma heshaa mise waad dhafartaa, cunto caafimaad leh ma cuntaa mise wixii kaasoo horbaxaba waad dejisaa, jimicsi fiican ma samaysaa mise tallaabo ma qaadid, ma isku dayda inaad hormariso xirfadahaaga ka hor hadlidda dadka iyo wixii la mid a. Waxaa la rabay inuu habdhaqan ahaan u daaweeyo beddelkii uu daawooyin kula ordi lahaa. Anna Lembke waxay weydiisay dhakhtarkii uu uta ku dhahay, markaad u tagtay daawooyin muu kuu qoray? David waxa uu leeyahay haa, isla markiiba laba daawo ayuu ii qoray, daawo loogu talagalay feejignaan yarida iyo daawo loogu talagalay dhibreeshinka. Halkan ayuuna David ku dhacay dhibaato ka weyn dhibaatadii uu ka cararayay. Arday kuu yimid oo ka cabanaya cabsida uu ka qabo ka hor hadlidda dadka, sideed u siini daawo loogu talagalay dadka dhibreeshinka qaba? Waxaa la rabay inay David u sheegaan arrinkan inuu dabiici yahay, qof walibana uu soo maray. Waxa la rabana ay tahay inuu tababar badan sameeyo, xirfadihiisa iyo macluumaadkiisa uu horumariyo, kadibna uu ku dadaalo inuu si joogto ah dadka u hor istaago. Maxaa yeelay si aad u xaliso cabsida ka hor hadlidda dadka, ma jiro xal aan ka ahayn inaad dadka hor istaagto. Maalinta koowaad waad khalkhali, maalinta labaad waad cabsani, laakiin muddo markaad u dulqaadato ee aad sidaas ku waddo, waxaad arki iyada oo dabiici ku noqotay. Marnaba xalku kuma jiro inaad ka cararto dhibaatada, ee xalku waa inaad waajahdaa dhibaatada aad ka cabanayso oo aad gunta hoose ka xalisaa. David Goggins buugga Can't Hurt Me ee aan silsiladii hore ku sharaxnay waxa uu lahaa, mar waliba oo aad xanuunka waajahdo waa mar waliba oo uu jidhkaagu xoogaysto oo dhibaatooyinka kale ee kusoo waajihi doonaa kuma saamayn doonaan. Laakiin haddii aad doorbidid inaad ku noolaatid nolol raaxo leh oo aadan waajihin xanuunka, dhibaatada ugu yar ee kusoo wajahdaa ayaa ku saamaynay. Hadal uu qofku yidhi ayaa noloshaada oo dhan saamaynay maalmo badan. Haddaba David waxa uu bilaabay inuu daawooyinkii isticmaalo. Waxa uu leeyahay daawooyinku way dejin jireen. Haddii uu jiro imtixaan aan ka cabsanayo ama presentation lasoo jeedinayo, daawada ayaan cuni jiray, taasoo i caawin jirtay. Laakiin markii dambe waxaan bilaabay inaan si aad ah u cuno, waxaanan ku dhacay dabinka qabatinka, iyada oo daawadu ay balwad ii noqotay, oo waxaa aad u kordhay daawada aan cunayo, aniga oo gaadhay heer aanan wakhti yar ka maarmi karin oo aan si joogto ah ugu baahanahay daawada, taasoo saamaysay noloshayda si guud iyo xataa noloshayda xaasnimo. Maantana waxaan kuu soo booqday inaad xalan ku badbaado isiiso. Anna Lembke waxay leedahay dhibaatada David ma aysan ahayn qabatinka daawooyinka, sababta uu daawooyinka u qabatimayna ma aysan ahayn welwelka uu ka cabanayay, ee waxaan la noolnahay dhibaato taas ka weyn oo ah ka cararidda xanuunka. Weligaa ma isweydiisay sababta adiga oo ay howlo badan kuu yaallaan, cashiro lagaa rabo inaad diyaariso, xirfado aad rabto inaad barato, luuqado aad rabto inaad hormariso, mustaqbal aad rabto inaad dhisato, haddana sidaasoo ay tahay aad door biddo inaad TikTok daawato ama geem ciyaarto amaba aad filmaan daawato? Sababtu waa waxa aad ka cararaysaa xanuunka. Ma rabtid inaad waajahdid xanuunka ay leedahay inaad saacado badan kombyutar kor fadhido adiga oo baranaya xirfado wakhti badan u baahan.
Ma rabtid inaad waajahdid xanuunka ay leedahay inaad xilli hore aroortii toostid, kadibna aad xidhato kabaha sboortiska oo aad jimicsi tagto. Keliya waxa aad u cararaysaa wax aadan xanuun ku dareemaynin oo adiga oo sariirtaada iska saaran aad daawan karto. Weligaa ma noqonaysid qofka aad rabtid inaad noqotid haddii aad keliya samaysid waxyaabaha aad jeceshahay amaba waxyaabo ay sahlan tahay inaad samaysid, adiga oo ka cararaya samaynta waxyaabaha aadan jeclayn inaad samayso. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof dadka ka duwan, waa inaad waajahdaa xanuunka, waa inaad samaysaa wax weliba oo aad caajis ku dareemayso, laakiin mustaqbalkaaga faa'iido u leh. Haddii keliya wax waliba oo aad samayso aad ka raadiso raaxo iyo inaadan juhdi iyo dadaal badan bixinin, ku bishaarayso nolol liidata oo aan dhadhan lahayn. Anna Lembke waxay leedahay, mushkiladda dhabta ah ee David, sidoo kalena aan dhammaateen wada leenahay, waa waxaan ka cararnaa xanuunka, waana halkaan halka ay ku kala tegeen dadka mustaqbalka waxa noqda iyo dadka aan weligood isbeddelka samaynin. David Goggins ayaa mar la waraysanayay yidhi, wakhti xaadirkan aad bay u sahlan tahay inaad noqoto qof guulaysta, maxaa yeelay dadka maanta inta ugu badan waa ducafo. Dadka inta ugu badan waa dad ka cararaya samaynta wax aysan rabin. Keliya haddii aad joogtayso hal shay oo aadan jeclayn, waxaad noloshaada ku arki isbeddel aadan malaysan karin. Dhibaato weliba oo ku soo marta, ha isku dayin inaad ka cararto oo aad is-ilowsiiso, ee taas beddelkeeda xali xididada hoose ee dhibaatada. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku baranay laba caado oo xun oo aan leenahay una baahan inaan si degdeg ah u xalinno. Midda koowaad waa raadinta raaxo joogto ah, midda labaadna waa ka cararidda xanuunka. Xalqada soo socotaa waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa dopamiinka iyo kasoomidda dopamiinka oo ah xalka keliya ee aad noloshaada ku badbaadin karto. Haddaba intaan ku kulmayno xalqadan xalqada xigta, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.